Maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo uu hogaaminayay guddoomiyaha degmada Waaberi, Mudane Sugaal Cali Ayaanle, ayaa booqday xarunta Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan qaybta waaxda Maaj ee degmadaasi. Ujeedka booqashadani ayaa ahayd sidii ardayda iyo maamulka Jaamacadda Ummadda ay qayb uga qaadan lahaayeen ololaha bilic soo celinta degmada iyo sugidda amniga. Sidoo kale maamulka degmada Waaberi ayaa uga mahad celiyey maamulka Jaamacadda Ummadda sida ay isaga xil saartay horumarinta waxbarashada dalka. Guddoomiyaha degmada Waaberi ayaa howlahaasi booqashada marka ay soo laatay waxa uu la hadlay warbaahinta.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan soo booqdo Jaamacaddii Ummadda qaybteedii ku taalay, magaranaysaa, degmada Waaberi ee waaxda March. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maamulka jaamacadda oo run ahaantii soo dhaweyn diiran inuu sameeyey aniga iyo tiimkii maamulka igala socday. 100% waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo soo dhaweyntii ay inoo sameeyeen. Sidaas lamida Doctor Saadiq oo waxaan rabaa inaan isagana si gaara ugu mahadceliyo xafiiskiisii oo inooga socday xafiiska ra-iisul wasaaraha, si gaar ah isku xirka jaamacadda iyo maamulka degmadana oo isaga lahaa, waan kaga mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan mar kaleeto aan insha Allahu booqashadii koowaad inaysan noqonin, booqasho badan oo aan rabno inaan booqasho shaqo ugu imaano hadda kabacdi. Maanta barashay ahayd, wax badan baan isla garanay, isla meel dhignay. Insha Allah ka fulinteedii ka dhaweyntaanina waan arki doonaa hadduu Ilahay raali ka noqdo. Mar kale iyo mar kale oo ku faraxsanahay inay jaamacadda qaybtaan ay ku taalo degmada Waaberi inayna ka mid tahay goobaha ugu quruxda badan, ugu qiimaha badan ee degmada ay ku faanto. Waa hanti ay leedahay dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Waaberi astaan ay u tahay. Waana ka mahad celinaya insha Allah, waan kusoo noqnoqon doonaa, waana ka warqabi doonaa ka maamul ahaan. Mahadsantihiin.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.